Kulligoodba xataa ha ka reebin mucaaridka, ha ka reebin Faysalka, maalin walba sidii Yuhuudda maalinba diin kuu keenaya. Cirahan aan xabadda qowmka dhab aan sheegi karayn oo isagoo jaanis haysta oo mucaarid ahaa ayaa isagoo oo dadkiisii la qaraacayo oo Laasaanood la qaraacayo ayuu wuxuu yidhi ciidanka ayaan taagay. Ciidankana waa ciidankii dabada laga soo galay. Maxaa maanta weji u yaala? Hadda u fiirso, halkaa waxay ku tusaysaa ciidankeen. Markaa Muuse iyo Ciro iyo Faysal iyo ka mid soo socda iyo mid kale, war waa dameer iyo labadiisii dan ilaa baasha runtaa laga hadlayaa. Ninka damiirka lehe maanta haddaa adigu halkaa joogi lahayd Ciro oon kabaha Ciro xiro lahayd, waxaan hubaa inaad odhan lahayd Muusow iscasi oo ka deg oo Saleebano iscasila oo dowladi ma jirto, waxaan ma dhacayso. Waayo wax oo wax because waxa weeyaan dadkaagii weeyaan. So ilaa adigoo halkaa jooga ayaad codkaagii iyo kartidaadii iyo dareenkaagii aada muujisay. Marka bal adiga oo awood leh oo ummadii ku daba socoto oo cod iyo baarti leh ayaad waxaad samayn kari weyday inaad dadkaagii midayso. Xataa sheekooyinku dhibaatooyinku caynkan may noqoteen. Waxaa lagu yidhi haddii aad taageeri weydo ciidanka qaranka, waxaa tahay Xamar baad u socotaa. Waa bal ninka lagu odhanayo Ilaah baan ku dhaariyey markuu saadaha kelmadda runta akaada, Xamar baad u socotaa. Ee weaknesska qofka ninka ragga ahna haddii laga dhigo inuu weakness noqdo, hadduu noqo yeesho meel uu sida daa-uuska nabar lagu tujiyo, ma wuxuu gara waaye artana waa wada Xamar, haaya Xamar baan u soconaa, maxaad naga qaadaysaa? Dheeradaan dheeradhaan la iska aamusa.
Waa runtaa.
Hadda ma fahan. Marka in adeerow waxaan oo dhan markaan isku xoorino, waxa weeyaan nimankaa maantayna haysta ee SNMta ahaa dantoodii way gaareen, way nagu korsadeen, waa dawadooday cunayaan, cabitaankooday cunayaan, way carruurtooday naga nooleysiiyeen. Ayagu danihii ay u soo galeen ee inay ummadda Soomaaliyeed burburiyaan, qaran Soomaaliyeed burburiyaan, intana xayawaankan aynu nahayna xeray nagu xidhaan, cid walba inoo diidaan. Haddaad Boorama ka baxdid waa lagu xiri, haddaad Ojijiga tagtid waa lagu xiri, haddii aad tagtid muxuu ahaa Garowe tagtid waa lagu xiri. Haddii eeg markaa aynu nahno fartayda yaa suba ku dhuuqay oo baasaboorka Hargeysa nin reer Samatara uu bixiyo baasaboorkii Soomaaliya oo haddana lagu leeyahay Soomaali ma tihi, oo bal waxa lagugu samey, yacni waa la si walba waa laguu karbaashay oo dadnim oo maskax oo diintaagii baa la caayay, oo waxa la caayay dhaqankaagii baa la caayay, oo dareenkaagii baa la caayay. Yacni wax kuu nool dadka ninka waxaad moodaysaa inay nool yihiin, war ma noola dadkani, ma noola. Dee wiilki waxaa la yidhi berigii Daayif nabiga calayhi salaam ayaa la dadkii reer Daayif.
Allahumma salli
Halkan iminka waxaa ka hadlayaa mid nin waxa weye Jibriil Abokora faqashtaasuu leeyahay, waayo kelmadda wuxuu ku leeyahay ninkii keligu la hadlaya, bal adeeg halka lagala dagaalamayo.
Bale.
Suldaano.
Waa daciif. De waa daciif, waayo waxba isagama soo gaadhaya. Xasiidaas isku cunaya. Habaaskana wuu faarfaaranaya.
Waa nin Jibriil Abokora, wuu qaylinaya, wuu xamili kari waaye, wuxuu xamili kari waaye kelmadii runta ahayd.
Ha, ma xamilaya dee.
Qaylisiinaya ya.
Kaasoo midhan baa kusoo doonanaya.
Marka waa kuwa bal iminka eeg nimankii Heego, waxa weeye waa nin Sacad Muuse oo Jibriil Abokora wuxuu xamil kari waayey. Soo lama yaabo markay dembiga waxay shaydaanku wuxuu xamili kari waayey aayadaha Qur-aanka marka lagu aqriyayo. Nimankani sideedaba ma xamilaan kelmadda runta la yaado, xaqa ma xamilaan. Dee bal horta aamuso tartiiba, dee bal horta telefoon baa ku hadlaya, dee haya u soo gal, dee haya waayo ra-iisul wasaare ka noqo, suldaankaa la yidhaahdaa, Canadaa la yidhaahdaa, raganimadaada ku qaraac oo waxaad tidhaahdaa wax allaale waxaad doonti sheeg, laakiin sidaa dacawga aniga hayga daba qaylin. Wata damay igu karaan, way igu dhabi iguma dhacayaan.
Wallay ka
Waxaa dacawgu mugta dacawana maaha ee reeruhu waraabaha uu daba Wow wow.
Waa run. Waa run.
Markaasay reerku reermihu kacaan. Markaasaa la war waa dacawgi, dacawgu dhibaatadiisu waxay waraabuhu ka daba qeylaya.
Sax.
Marka waa de ninka waa ninka caynkaasa.
Waaye.
Maalin walbana waan haysanaa, waana nin iska xanuunsanaya. Noloshiisu waxa weeye guri yar oo Hargeysa ku leeyahay Oo Sheikh Madara 4 wiig buu tagaa, halkaasuu wax ku soo burburiyaa, wuu soo noqdaa. Weligii Berbere ma gaarin, Hargeysa berigeeda ma gaarin. Waxa weeye waa Sheikh Madar caqligiisu iyo halkan Ingiriis. Marka waxa weeyaan yuu ku raaxaysanaya? Wuxuu ku raaxaysanayaa ilmaadeeradii aan iskuul haysan, oo aan waxbarasho haysan, oo caafimaad haysan, oo shaqo haysan. Isagu halkanay carruurtiisu waxbarasho ku leeyihiin, halkanay uu caafimaad ku haystaa, oo bacdawaa buu isticmaalaa halkan adeeg. Marka imika bacdawaa buu haystaa. Maalin markuu tago dalka wuxuu yidhaahdaa dawooyinkii baa iga dhammaaday. Kowdhe. Marka dadkaasaanu haynaa, waana dadka ugu xun oo inta kibreen Ilaahay nimcada siiyey halkii hore ahaayeen warnimayo Ilaah baa iga soo saaray dadka meesha joogana Ilaahay ha u sahlo. Dee waa kuwa markaasaan waxaan noqonay faqashtaasi koreer faqash baa tahay. War dee faqash waxa weeyaan waa qaran, waa dowladnimo, waa nidaam. Adigu imika maxaa tahay? Faqashna ma tihid, waxba ma tihid, ya xiniyana ma tihid. Haye, maxaad adigu tahay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Sax.
Markaa suldaanow, war khayr baan kuu rajaynayaa, ninkan aan iska celinayaa.
Waayi, aad baad umahadsanta.
Kugu salaami, war lambarkiisa ku siinaya, qaraac.
Masagay soo garaaci karaanaya?
Wakaas waa ilmaadeer bay bilaabeen.
Waar waxaan waar aniga ma soo garaaci karo. Waarya ninkaa bacaa jawaanada dawadaasta hay soo gargaraacan dhe, aniga haygana shaqaysan.
Sultaan, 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 yaana isku kaandirina, waa ku salaamay.
War dad baanu ka hadlaynaa, xaq baanu ka hadlaynaa.
Baynu ka hadlaynaa iyo qadiyad.
Waar anu dad iyo qadiyad fana kama hadlaya, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, aad.
Waa khayr baan kuu rajaynayaa.
Waaye inaadeer, waaye. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, sug sug sug, Maxamed Jaamac, sug, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ii waranaa sultan.
Maxaad sheegtay?
Ilaahay maadii weeye, ma aaladii ba?
Aaladii weeyaan.
Tobigin muxuu ahaa maanta?
Tobagu waa wax walba horta, mid waa dhaqankiioo inantii ma garanaysaa yaraydee uurka lahaydee iyadoo ooysa la soo geliyey. Inantii reer Daahir bay noqotay. Reer Yuusufna way noqotay, aabaheedna waa nooliyey. Taasi waa mid. Inankana waxa dhalay ina Qaadi Maxamuud, inanka la handadayo. Taasi waa taa.
Marka warniyow, horta marka hore dee waan ku salaamayaa suldaan, adiga iyo bulshada Soomaalidada ah ee daacadda ah ee nabadda jecel ee ku xidhan barta Facebooka ee suldaanka Suldaan Dubadqaal. Waan wada salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan haddii laga yimaado, kolley waynu la soconnaa, dhaqanku dhaqankeennii hore maaha, bulshaduna bulshadii hore maaha, tiknolojiyaduna tiknolojiyadii hore maaha, cimiladuna cimiladii hore maaha. Wax walba waxay sameeyeen bedelaad. Dadkeennii hore aynu ogeynee dadka ismuhurtada ah ee aanay iscaayi jirin ee aflagaada isu quuri jirine waynu aragnaayo social mediaha waxa weeye qof walba qofkii uu cid u xigay baa Ilaahay ku muday, ama qof walba qofkii gumradiisa ahaa baa Ilaahay ku mudayo. Waxay la socotaa waktiga isbedelay.
Sax.
Cimilada waynu la soconnaayo, waxa weeye Soomaaliya berigii hore cimiladu waa inoo cabiraydo, marra xilli roob baa la heli jiray, marra xilli waxaa la geli jiray jiilaal, marra xilli diraaceed. Hadda ma kala naqaano, marra roob baa iska imanaya, marra qaylaa imanaysa, waxaa la odhanaya roob ma jiro. Teknolojiyaddu way isbedeshay oo berigii hore dee dadku telegram baa la diri jiray oo dadku waxay ahaan jireen telegram. Maantana inantu iyadoo laxooxda dubaysay ku shukaansanaysa adiga oo dunida Qaaradda ugu dambaysa jooga. Ama waxaad arkaysaa mid ari la joogo doonaya inuu tabagaaga ka qayb galo. Ole waxa weeye igu yara sima.
Waa run.
Arigaan soo jeedinayaa, maxaad halkaa igu soo.